Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, mawduuceennu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa mawduuc diini ah. Haddaad Ilaahay bariso oo baryada Ilaahay ka aqbali waayo, shan waxyaabood ayaa jiree dib iskugu laabo. Qalad waxaa jira adigu aad gashay oo shan qodob ka kooban, sida shiiku noo sheegi doono. Arrinkan waxaa noo sharaxaya Sheikh Maxamed Maxamuud Caduur, Sheikh Kaashici. Sheikh, falyatafadal, soo dhowow. Adinkuna si miyir leh noola daawada. Markaad daawataanna muuqaalka sheergareeya oo fogeeya oo meel dheer ka rida, si dadka muslimiinta ahu ay arrinkaa si fiican iskaga saxaan.
Haddaad Ilaahay barido ducadaada la aqbali waayo, shan arrimood uunbaa jire ee dib iskugu noqo, aday wax kaa khaldan yihiin. Shantii buu tilmaamayaa. Caraftumullaaha, Ilaahay waad garateen, oo falam tu'adduu, maydaan gudanin, xaqahu, xaqii uu Ilaahay idinku lahaa. Ilaahay baad garateen oo xaqiisii baad gudan weydeen. See ducada lagaaga aqbali markaa? Wa qara'tumulqur'aana, qur'aankaad akhrideen, oo falam tacmaluu bihi, kumaydaan camal falin. Qur'aankiina waad akhriyaysiin, kumana camal falaysiin. Sideebaa isna ducada laydinka aqbalaya? Wa qultum, waxaad tidhaahdeen, nuxibu rasuula, rasuulka waanu jecel lahay, sala Allahu calayhi wasalam. Wa taraktum, waxaanad ka tagteen, sunnatahu, sunnadiisii. Rasuulkana waan jecel lahay, sunnadiisiina waanu ka tegaynaa. Sidee baa laydinka aqbalaya? Wa qultum, waxaad tidhaahdeen, nalcanu ibliisa, Ibliis waanu lacnadnaa. Wa adactumuuhu, haddana waad adeecdeen. Sideebaa ducada laydinka aqbalaya? Waalkhaamisatu, tashanaadna, taraktum, waxaad ka tagteen, cuyuubakum, ceebihiinnii. Wa akhadtum, waxaanad gudagasheen, fii cuyuubinnaasi, dadka ceebahoogii. Ceebtiinniina waad ka tagteen, ummadda ceebteediina way idiin muuqataa. Sideebaa ducada lagaaga aqbali markaa?
Waa tahay, waad ka wada bogateen u malaynayaa. Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur, Sheekh Kaashici, sheikh, waa mahadsan tahay. Waxaad tahay nin Ilaahay cilmi u dhiibay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cilmiga waxa weeye Ilaahay adigana ha kugu anfaco, dadka dhegaysanayana Allah ku anfaco. Adinkuna ka faa'iidaysi wacan, waad ka faa'iidaysateen, waana ka faa'iidaysanay. Waxaa la rabaa shantaas qodob inaad iska soo saxdaan, Ilaahayna si fiican aad u barisaan oo baryaha Ilaahay aad badisaan. Mawduucan intaas ayuu ku saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.